Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadeenii oo halkii ka saanba qaadi doonno. Dhammaan ardayda form one-ka, waxaynu maraynay chapterkii toddobaad ee ka hadlayay xanuunada ayaynu ku dhex jirnay bartankiisii. Markaa waxaynu shalay ka soo hadalnay xiisadan xiisadii ka horreysay, waxaynu ka soo hadalnay xanuunada uu keeno fayrasku. Markaa dhowr xanuun baa shalay dhiganay. Xiisadan xiisadii noogu xigtay xanuunada dhiganay waxaa ka mid ahaa ilaa afar xanuun bay dhiganay. Sida hore aan idigu sheegay, buuggeena form one-ka waxay noogu qoran lix xanuun oo uu keeno waxaa la idhahdo fayrasku, noolaha ilmaaragtiga ah ee fayraska lix xanuun oo keeno ayaa buugga noogu qoran. Lixdii xiisadan xiisadii ka horreysay afar baynu dhiganay. Afartaa dhiganay waxaa ka mid ahaa measles, xanuunka loo yaqaanay jadeecada. Waxaa kaloo soo dhiganay AIDS-ka, xanuunkii la odhanayey. Waxaa kaloo soo dhiganay polio-dii, isaguna ahaa dabayshii, iyo common cold durigiiya. Afartaa xanuun baa shalay soo dhiganay. Lixdii markaa laba inoo harsanaa, labadii baan ka soo baqaadi doonaa maanta hadduu Ilahay idhaahdo. Marka xanuunka shanaad, afar baan ku sheegnay. Marka xanuunka shanaad waxaa loo yaqaanaa rabies baa la dhahdaa. Rabiesku waa maxay? Rabiesku waa xanuun uu keeno virus. Rabies waa xanuun uu keeno virus baa keena. Xanuunka viruska keena inta badan wuxuu ku jiraa viruskaasi xayawaanka inta badan la idhaahdo xayawaankaasi uu waalan yahay, deetana bani aadamka qaniina ayuu ula socdaa viruskani. Marka rabies baa la idhahdaa xanuunka, virus baana keena. Caused by, xanuunka waxaa sababa viruska loo yaqaano rabies virus. Rabies virus waa viruska keena xanuunka la yidhaahdo rabieska la yidhaahdo, xanuunka waalnida yacni ee ka yimaada noolaha xayawaanka waashay ka yimaada. Waxaa keena viruska la yidhaahdo rabies virus baa keena. Method of spread, waxaan inta badan kusoo dhex dhiganay xanuunada kusoo dhex jirnay hababka loo kala qaado xanuunka la yidhaahdo rabieska. Habkabaa loo kala qaadaa? Waxaa lagu kala qaadaa dee isagoo ku qaniino wixii waa noolihii waalnaa, isagoo ku qaniino ayaa lagu kala qaadaa. Bite waa qaniyada. Markaa bite waa qaniyo bay ay ku qaniinaan infected animal, animal xanuunkii qaba oo infected. Waxaa la kamida infected waa wixii markaa positiveka ay xanuunsanayey. Xayawaankii waalnaa ee xanuunsanayay oo ku qaniina ayaa inta badan lagu kala qaadaa. Xanuunka la yidhaahdo rabies waa xanuunada iskaga gudba from animal to human. Waxay iskaga gudbaan xanuunadan inta badan for animal to humans. Waa xanuunada iskaga gudba animalska iyo bani aadamka, waayo de aygii waalna markuu ku qaniino bani aadamku uu gudbinaya xanuunku sugu siday. Marka waa from animal to humans. Waxay waa xanuunada la kala qaaday kala qaadaan xayawaanka iyo bani aadamku. Habka lagu kala qaadana waa qaniinistaas, waa bite, waa qaniyo by infected animal, animalkii waalnaa ama xanuunsaniyo ku qaniina. Inta badan eygaa u badan baa malleeyo fahmaysaani. Ay waalna hadduu ku qaniino xanuunka inaga soo gudbiya eyga waalan ba la dhahdaa rabies. Symptoms baa jira, wax la dhahdaa calaamado. Wax calaamadaha muu leeyahay xanuunka la dhahdo rabieska la dhahdo? Wuxuu leeyahay wax la dhahdo headache. Headache waxa la dhahdaa waa madax xanuun. Inta badan calaamadaas way soo noqotay, xanuuno fara badan baa wadaaga headache, madax xanuunka. Sore throat baa kana la dhahdaa, waa cuno xanuun. Inta badan calaamadda cuno xanuunkuna waxa wadaaga xanuuno fara badan baa wadaaga. Waxaa ka mid ah nausea wax loo yaqaano. Qofka markuu wax waalan, neef waalan ama xayawaan waalan markuu qaniino, nausea isku arkaa markaaba yalaalugo. Kamida nausea waa yalaalugo badan buu yeeshaa. Fever, xumadna uu yeeshaa. Loss of appetite, appetite-kuna uu ka xidhmaa. Appetite waa garanaysaa, waa qaadashada cuntada, awoodda cuntada ku qaadan lahaa meesha ka baxaysa. Itch buu sameeyaa. Itch waxa la dhahdo cuncun. Bartii uu ka qaniinay aygu ama bisada wixii waalaabo ka qaniinay, areada uu ka qaniinay, wuxuu ka dareemaa qofkaasi cuncun fara badan buu ka dareemaa. Marka calaamadahani waa calaamadaha xanuunkan inooga soo gudba animalska ee biniaadamka u gudba lagu garto weeye. Maxaa nidhi? Headache baa lagu dhawaaqaya kelmadda headache, waa madax xanuun buu yeelanaya. Sore throat, cuno xanuun. Pharyngitis waa loo yaqaana halkaa intaa pharynxiska ayaa qofka xoog u xanuuntaa, deetana qofku wuxuu awoodi waayaa inuu cuntada liqo, waa inability to swallowing food baa la dhahdaa sore throat. Cuntadii ma liqi karaya marka hadduu cunay xanuuno. Nausea, yalaalugana u yeeshaa sidii qofka matag soo hayo kale. Fever, xumad baa lagu gartaa. Loss of appetite, qofka waxaa ka xidhma appetite-ka, cuntadii baa ka xidhmasa. Itching wax la dhahdo sameeya, cuncun. Cuncunku markaa shirkoo dhan maahee, meeshuu ka qaniinay waxaa noolaha waalani ayuu cuncun lagu arkaa. Haddaba xanuunka sidee loo kantaroolaa? Xanuunkan inooga gudba animalska sidee u kantarooleysaa? De avoiding, adigoo ka dheeraada infected animal. Dee neefkii wixii xanuunsanaya, animalskii xanuunka qabay, aygii waalnaa de hoosta ka geli. Haddii ay waalna aragta ama bisad waalan ama dacwo waalan ama waraabo waalanba, dee ka dheero wayo macnaheedu. Iska ilaali aduu, cid kaa ilaalinaysa meesha ka fogaata waxay waalnaa.
Avoiding, adigoo ka fogaada, infected animal, animalska xanuunka qaba adigoo ka fogaada oo iska ilaaliya ayaa inta badan lagu kantaroolaa. Intana waa xanuunka loo yaqaano rabieska. Waxaynu gudbaynaa xanuunka ugu dambeeya, xanuunka virusku keena ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa chicken pox. Waxa la yidhahdaa chicken poxku virus baa keena. Waa maxay chicken pox? Chicken pox waxaa loo yaqaanaa, waxa la yidhahdaa, waa xanuunka la yidhaahda hablabaas. Inagu waxaynu naqaanaa hablabaas. Inta badan arko waxaa iskaga khaldantaa measles oo jadeecadiya iyo chicken pox oo hablabaastiya. Waa laba xanuun, labadaba virus baa keena, laakiin laba virus oo kala duwan ayaa keena dee. Marka chicken poxka, xanuunka la yidhahdo hablabaas, bal isagana aan eegna viruska keena. Pathogen, pathogenka imika waxaan ku bedelay eegsaad wixii u fahantay, caused by, wixii sababayey. Noolaha keena xanuunka la yidhahdo hablabaasta maxaa ka mid ah? Waa virus baa keena dee. Viruska maxaa la yidhahdaa? Varicella zoster baa la yidhahdaa. Varicella zoster, varicella zoster waxa weeye waa viruska keena xanuunka la yidhaahdo hablabaasta. Method of transmission, transmissionkana waxaa la macnaa spread baa la macnaa, faafid. Habkee lagu kala qaado hablabaasta xanuunka la yidhaahdo? Waxa lagu kala qaadaa through the air, waa weyga ugu fudud weeyaan. Hawada lagu kala qaada, neefsiga hawada qofkii bukay ka soo baxaysa ee kii caafimaadka qabay uu qaadanayo ayaa lagu kala qaadaa. Hablabaasta wax calaamadaha may leedahay? Symptoms, calaamadaha lagu garto. Calaamadaha waxaa ka mid a fever. Baad u fiirsada, xanuun kasta fever wuu la socdaa. Fever, headache, madax xanuunna waa inta badan u yeeshaa qofkaasi. Fatigue buu dareemaayo. Hablabaas way nagu wada dhacay, inta badan dadka way ku wada dhacday. Haddii mar kuu dhacaan waxa yidhahdaa waa xanuunadana mar labaad iyagoo aanay soo noqon baa la yidhaahdaa. Markaa hablabaastu dee qofka ku dhacdaa wuu is eegi karaa, daal badan buu dareemaa, qofka ma kici karo, wuxuu doonaya inuu jiisado qofka inta badan. Fatigue baa la yidhahdaa, fatigue waa daal weeye. Waxaa kaloo qofka calaamadda ugu saxsan ka mid ah rashes, wax la yidhahdo finan. Finan baa ka soo yaaca qofka. Finankaasi filled with, waxaa ka buuxa fluid, dareere. Finan maaha egegan maaha, waa finan aad u waaweyn. Dhexdooda waxaa ka buuxa biyaa ka buuxa, fluid baa ka buuxa dhexdooda. Finankaasi inta badan marka hore waxay kusoo horeeyaan faceska, wejigay kusoo horeeyaan marka hore. Waa tallaabada koowaad. Qofku markaa markuu wejiga ka buuxsamo, finanka ay buuxsamaan, deetana waa spread out all of the body, jirkoo dhanba deetana ay ku faafaan. Marka hore waxay kasoo bilaamayaan wejigay kasoo bilaamayaan. Control, xanuun kastoo loo controlaya: avoiding, adigoo ka dheeraada, contact with, inaad xidhiidh la yeelita ma aad u dhowaatid, infected person, qofkii xanuunka qabay. Kol xanuunka wax lagu kala qaadaya hawadiye, qofkii xanuunka qabay ayaa iska ilaalinaysaa. And taking, waxaad qaadanaysa waxa loo yaqaana vaccination baad qaadanaysaa. Vaccination, talaal baad aad qaadanaysaa. Halkaa waxaa inoogu dhan lixdii xanuun ee uu keenayey fayrasku. Maxay nidhi marka rabies? Maxaa ku macnayna? Waa xanuunka ka yimaada noolaha waala ayuu inta badan ka yimaadaa. Waaye caused by, waxaa sababaa rabies virus. Rabies virus, rabies viruskaasi wuxuu ka mid yahay viruska la yidhaahdo rhabdoviruses. Rhabdoviruses kaasuu kani ka mid yahay. Waa family kaa ka mida. Markaa rabies viruskani waa family ka mid ah fayrasada loo yaqaano rhabdoviruses ayuu ka mid yahay. Xagee lagu kala qaadaa? Qaniya lagu kala qaadaa oo neefkii noolihii waalnaa uu ku qaniino, neef animalskii waalna, xayawaanka waalnaa ku qaniino. Calaamadaha maxaa ka mid ah? Madax xanuun, cuno xanuun, yulaalugo, xumad ama teelka qofka ka yaraada, iyo itching wax la yidhahdo cuncun qofku yeesho. Xagee laga cunaya? Eeridii qaniinistu kaga dhacday ee uu ka qaniinay aygu ayuu cuncun ka yeelanaya. Sidee loo kantaroolayaa? Avoiding, iskaga fogow, infected animal, animalskii waalnaa ha u dhawaan, iskaga dur wey macnaheedu. Hee, waa kaa weeye. Xanuunka lixaad, chicken pox, waa hablabaastii. Chicken poxta pathogenka, viruska keena maxaan idhahnaa? Waxaan idhahnaa varicella zoster baa la idhahdaa. Varicella zoster chicken poxku waa xanuunada qofka inta la dhaha mar bay ku dhacaanoo mar labaad bayna ku soo noqon. Way soo noqdaan mar labaade, calaamadihii soo bixi lahaa un baan soo baxayn, waayo difaaca jidhkeenna ayaa inta badan ka reeba, memory ka reeba, si hadhow markuu viruskan inagu soo noqdo ay ula dagaalamaan mar labaad. Method of transmission, habka xanuunka lagu kala qaado waxa la yidhahdaa through the air, hawada ayaa lagu kala qaada xanuunkan, waayo xanuunada waxay u badan yihiin inta badan hawooyinka xanuunada lagu kala qaado u badan yihiin. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah fever, headache, madax xanuuna, fatigue waa daalkii, rashes, finan baa ku soo yaaca qofka inta badan ka buuxsama finankaa, fluid waxaa ka dhex buuxsama finankaa, biyaha ka dhex buuxsama. Waxaa kule finankaasi inta badan ayay kasoo bilaabmaan facekay kasoo bilaabmaan marka hore, kabacdina maxay ku faafayaan? Jirkoo dhan bay deetana ay ku faafayaan. Waa calaamadaha lagu garto wali ahee hablabaasta lagu garto.
Xanuunka se loo kantaroolaya? Xanuunka kantaroolkiisa waxaad ku garanaysaa horta habka lagu kala qaadaa. Soo hawada may hayn dee iska fogo qofkii markaa xanuunka qabay, ilaa hawada lagu kala qaadayaa. Ama markuu hibisayo, markuu qufacayo, waa in afkaaga xidhaa. Markaa ood ku xidhaa halkii loo ku xidhaa suxulkaaga aad ku xidhaa, saana dropletska qofka ka yimid aana sakii afka adiga kaaga soo gelin. Avoiding, adigoo ka dheeraanayo, contact with infected person, qofkii xanuunsanayay infectedka ahaa ee positive ahaa ka dheerow. And taking vaccination, talaal buu leeyahay, ka hor baaba talaal say qaadan karaysaa. Halka waxaan ku dhamaynay markaa viruskana ku dhamaynay. Maxaan bilaabanaa? Waxaan bilaabanaa noolaha saddexaad. Iminka laba noolaa idin soo dhigay, bacteria iyo virus. Shan xanuuno bacteria keeta waa iga haysaan, lix xanuuno virusku keenana waad haysaan. Inta waxay ku qoraya buuggaaga form one-ka, buugga ku qoraya biologyga. Maanta waxaan bilaabanaa markaa protozoa disease. Waa maxay protozoa? Protozoa waa noole, isaguna waa organism. Noolahaasi xanuuno u keenaa bini aadamka. Sida bakteriyada iyo viruskuba ay xanuuno u keenaan ayuu protozoahuna uu xanuun u keenaa. Markaa protozoaha marka la yar qeexayo, waa noole hal unug leh horta, waa unicellular. Soo ma garasaan unicellular? Noolaha labaynu qaybin jirnay. Noolaha halka unugle waxa la dhahdaa unicellular, noolaha hal unug wax ka badan lana waxa la dhahdaa multicellular. Markaa noolahani waa hal unugle weeye, is a single celled organism, waa noole hal unug, waa noole hal unug leh. That possesses, wuxuu yeeshaa noolahani, nucleus. Noolahani bu ayuu yeeshaa, waa noole bu leh weeye. Noolahani nucleus buu yeeshaa. Protozoa inta badan wuxuu sababaa different human disease, xanuuno bini aadam ku dhaco kala duwan ayuu keenaa protozoahu. Maxaa ka mid ah xanuunadu keeno? Xanuunka la yidhaahdo malaariyada ayaa ka mid ah. Malaria waa number one waa xanuunadu keeno. Waxaa kaloo keena waxa la yidhahdo amoebic dysentery. Amoebic dysentery waxa la yidhahdaa waa xanuunka la yidhahdo xundhur dhiigta, xundhur dhiigta, iyo xanuunka loo yaqaano sleeping sickness. Sleeping sickness waa xanuun qofku inta badan hurda qabanayso, deetana qofku gamayo, seexanayo. Waa xanuunadaas ayuu keenaa. Waa saddexda xanuun ee protozoahu keeno ee ugu badan ee ku dhaca bini aadamka. Marka protozoa maxaa lagu sheegay? Waa single celled organism, waa noole hal unug leh, noole hal unug leh. Noole horta hal unug leh maxaynu naqaanay? Unicellular, hal unugley. Waxaa ka mid ah amiimada dee oo wada garanaysaan amiimada. Imika haddaan la weydiiyo noolaha reeseen amiimada oo wada garanaysaan, amiimadaas wuxuu ka mid yahay, amiimada waxay ka mid tahay noolaha, waxay ka mid tahay waxa noolaha la yidhaahdo protozoa ayay ka mid tahay amiimadu. Amiimadana waa ilma aragtay, ishu ma qabato, dee biyahay noo raacaysaa kuwaatan isha qabanayn, cuntaday noo raacaysaa, xanuunay keenaysaa. Marka madhaqarkii calooshay tagto xanuunay keentaa. Haddaba groupka ay ku jirto amiimadu ayaa waxaa loo yaqaanaa protozoa. Waa single cell organism, waa noole hal unug leh. Noolahani noolahan indhuhu qaban wuxuu kaga duwan yahay bu ayuu leeyahay. Noolahani bu dhaba ayuu leeyahay, true nucleus. Noolaha kale inta badan ishu qabanin bu ma laha. Tusaale, bacteriada marka ishu ma qabato, waa microorganism baa la dhahdaa, waa ilma aragtay, laakiin iyadu nucleus ma leh, waa prokaryotic iyadu, kolaadkani buu lahayn. Laakiin noolaha protozoa loo yaqaano inakooda la mid yahay. Inaka unugyadooda bu ayay leeyihiin, kana unugyadiisu waxay leeyihiin hee nucleus bay leeyihiin. Marka noolahani waa noole ilma aragtaya, nucleusna uu yeesho, bu ayuu leeyahay. Muxuu keenaa haddaba protozoani? Wuxuu sababaa lagu yidhi different human diseases, xanuuno kala duwan oo ku dhaca bini aadamku sababa. Maxaa ka mid ah xanuunadu keena? Aad bay badan yihiin. Waxaa ka mid ah saddexda xanuun baa ugu caansan. Number one waxaa taqaanaan malaria. Malaria maxaa u taqaanaan? Waa duumo. Maxaa keena? Kaneecada keenta, soo maaha? Ardaygo, kaneecadu protozoa maaha, laakiin kaneecadu waa vector, waa side, waa gaadiid. Iyadu waxay sidaa wixii xanuunka keenayey. Waxay sidaa markaa protozoa, wixii xanuunka keenayey ayay sidaa. Hadda hore tiraa kaneecadiba protozoa maaha, kaneecadu waa insects baa la yidhahdaa, waa cayayaan. Markaa malaariyada wada taqaanaan oo insha Allah aan sharixi doono xiisada ku xigta, waxa keena noolaha la yidhahdo protozoa. Xanuunka labaad waxaa loo yaqaana amoebic dysentery. Amoebic dysentery way badantay xudurtu, xudur dhiig bata lagu macneeyaa. Waxay ku dhacdaa midhaqirka weyn bay nabar ku samaysaa, deetana saxarada dhiig badan soo raacaa. Amoebic dysentery baa la dhahdaa. Hadhow haddii la amoebic dysenteryga maxaa keena? Bacteria ma keento, virusna ma keeno. Waxaa keena noolaha loo yaqaano protozoa. Waan sheegi doonaa waliba nooca keena. Xanuunka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa sleeping sickness. Sleeping sickness, xanuunkan hurdada, waa xanuun qofkii uu gamayo isagoo gaadhigiisi wata, isagoo suuqa maraya ayuu xanuunkani seexanaya, ayuu qofkii seexanaya. Marka qofku wuu iska gamaya, meel kasta wuu ku gamaya, meel kastuu joogaba hadduu ku dhaca xanuunkani wuu seexanaya. Xanuunkan wuxuu ku dhacaa bani aadamkana uu ku dhacaa, noolaha loo yaqaano lodana uu ku dhacaa. Duqsibaa keena isaga, duqsi la yidhahdo magaciisa la yidhahdo tsetse fly, magaciisa duqsi la yidhaahdo tsetse fly ayaa xanuunkan keena. Marka duqsigani maaha protozoa, la soco. Duqsigani waa vector, waa sida isagu xanuunkubu sidaa.
Wuxuu sidaa noolihii keenayey xanuunkan hurdada ayuu duqsigani sidaa. Duqsigani duqsigeedu ka duwan yahay. Insha Allah maalintu gaadhaan sharixi doonaaye. Firaq baa u dhexeeya keenayo iyo duqsiga loo yaqaano tsetse flyga, way yar kala duwan yihiin. Qof baa inuu kala gartaa marka inuu kan yahay tsetse fly iyo inuu yahay duqsigeena caadigaha. Maalinta cashirkaa gaadhna, hadduu Ilaahay raahdo, aynu si fiican sharixi doonaa. Xanuunkan la dhahdo sleeping sickness Afrika ku badan yihi. Sida awooda magaciisa waxaa loo yaqaanaa African trypanosomiasis. Trypanosomiasis baa la dhahdaa xanuunkan magaciisa kale wakaa. African trypanosomiasis iyo sleeping sicknessku waa isku mid weyn oo isku macno. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raahdo, saddexda xanuun baa inoo hadhay. Saddexaasina one by one u qaadan doonaa xiisaddeena ku xigta hadduu Ilaahay raahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.